Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad ayaan idin leeyahay. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aadaa u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noona share garee. Dhammaantiina waa wada mahadsantihiin haddaad igu cusub tahay iyo haddaad, maxaa la dhahaye, hore ila joogtaybo iyo haddaa hadda igu soo biirtay, intaba waa wada mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa mahadda iska leh oo halkaa isu kaay keenay. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ha ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye, hala soo dhawaado insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sii gudagalaynaa fideogeenii qaybteenii labaad ee maanta insha Allah. Qaybtii hore oo fideoga, qaybtan qaybtii ka horeysay waa idinla wadaagay insha Allah. Haddii aad ka bogateen qaybtaana, insha Allah waa ka boga doontiin. Haddaa wejiga qaleyl uu kaa yahay, insha Allah soo dhawow ayaan ku leeyahay. Mar kastaba Qurux Dumar way kusoo dhaweyneysaa, ha ismartiyeenin ayay ku leedahay. Ya channelkan ama channelkaagii waaye, kusoo dhawow. Marka aan sii guda galno maxaa la fideogeenii maanta waxaa uga hadlaynay insha Allah. Waa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama aan ka faa'iideysano wejiga qaleylka ah, qaabka haarta looga qaado. Siyaabo badan ayaa looga qaadaa qaabka haarta, sideedaba siyaabo badan ayaa looga qaadaa. Marka insha Allah qaabab kaleeto oo loo qaadanay channelka wuu ku jiraa, gudaha usii gal oo waa ka heleysaa oo haarta ay kaaga qaadmayso, ama haddii aa haar leedahay ama madmadow leedahay ama wejiga hoos uu kaa galo kaleeto. Marka insha Allah mar walbo dadaalka waa xaggaaga asxaabteyda. Waxaan soo qaadanaynaa marka ugu horeyso ukunta qaybteeda cad. Shalay waxaan soo qaadanay qaybta guduudan ayaan soo qaadanay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qaybta ukunta qaybta cad ee shaharka ayaan soo qaadanaynaa. Kadib weel nadiifa ayaad kusoo shubanaysaa shaharkii. Markaad kusoo shubato, waxaa kusoo dareysaa qaadada afkeeda hore oo xulbe ah ayaa kusoo dareysaa. Markaa kusoo darto, waa isku soo qasaysaa, si fiican ayaa isugu soo qasaysaa. Kadibna waxaa kusoo dareysaa saliiddii xulbada ahayd ayaa kusoo dareysaa. Mar walbo taas muhiim waa inaa kusoo dartid ayaa kusoo dareysaa, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa wejiga haartaas ku taalo. Aad ayay ugu fiican tahay saliidda, macnaha saliidda xulbada aad ayay ugu wanaagsan tahay wejiga oo haarta leh. Marka intaas isku soo darto, waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, waa saddex shay soomaha. Saddexda shay aan idiin sheegay waa ukunta qaybteeda cad oo aad kusoo shubatay ama aad kusoo rogtay weel nadiifa oo aad ugu talagashay inaad kareemka ku qasato. Kadib waxaa kusoo dareysaa, maxaa la dhahaye, qaadada afkeeda hore oo maxaa xulbo ayaa kusoo dareysaa, web iyo way rabtaa ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib wax yar saliid oo aan badnayn ayaa dhibic kusoo siinaysaa, waa isku qasaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Marka isku dhexgelisid oo saliidana ay tahay saliidda xulbada ayaa loo baahan yahay. Marka isku garaacdid oo si fiican isku dhex gasho ayaad waxaad subinaysaa, haddaad doontid haruud ayaa ku darsan kartaa qaadada afkeeda hore. Haddii aad allergy ku tahayna, waa iska daynaysaa. Kadib haddaadan ku ahayna, waa ku darsanay. Huruudda mar walba iyada wejiga midabna waa u yeeshaa, wayna caddaysaa. Marka waa isku qasaysaa, si fiican isugu garaacaysaa. Kadibna wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa, wejigaaga ayaad soo marinaysaa. Adiga waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo iyo wixii ka badan. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaa isiga soo dhaqaysaa ama saabuuntaa haysato ama face washkaad haysato. Marka alaabtan waxaa usii dheer wejiga inay kuu cayilinayso, Kobcinayso wejigaaga. Hadduu ahaa weji caataha, way ku cayilinaysaa, weji bucbuc ayay kaaga dhigaysaa oo qurux badan oo kaale iska arag ah, insha Allah. Xulbada wejigay cayilisaa oo wejiga aad ay u qurxisaa, haartana way qaadaa. Maxaa kuu soo haray? Ukunta qaybteeda cadaa soo hartay. Ukunta qaybta cad iyadana wejiga way taagtaa. Haddii madmadow wejiga kaa leeyahay xataa way kaa qaadaysaa, wejigaaga way ka qaadaysaa oo weji qurux badan oo taagan oo kaale iska arag ayuu kuu noqonayaa. Marka maxaa kuu soo haray? Asxaabay, ka raali noqda haddii aad maqlaysiin wax buuq iyo qaraf aad maqlaysiin, ka raali noqda. Marka ukunta qaybta cad waa idiin sheegay soomahan. Wejiga way kuu taagaysaa. Madmadow hadduu kaa leeyahay wejiga, madmadowga way kaa qaadaysaa. Wejiga hadduu dulduleel leeyahay xataa dulduleelkaas haddii wasaq ku jiraan waxaasoo dhan way kaa bixinaysaa oo daldaloolka xataa way kaa bi'inaysaa. Marka saliidana wejiga oo xulbadana wejiga haartale aad ayay ugu wanaagsan tahay. Xulbadana waa ogtihiin, wejigana way cayilisaa oo way ku kobcinaysaa ayadana. Marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Halkan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad like saarto. Haddaadan like horey like igu saarin channelka bilowgiisa, haddeer ii saar si aadan u iloobin. Subscribe haddaadan ii ahayn, sidoo kaleeto subscribe ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan. Noona sii share garay asxaabtaada kaleeto ama friendskaaga ama saaxiibadaada, hadba sidaa u taqaanid u share garay. Aadaa u mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo liketa ii saaro, ii share gareeyo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Maka daali doono inaad idin dhaho. Marka maanta waxaan soo qaadanay, intaan kusoo qaadanay waa idinla wadaagay. Calaashaan waxaan ka wadaa wax badan ma isku soo darsanin. Shalay waxay ahayd ukunta qaybta huruudda ama jaalaha maa la dhahaa mise huruud mise yellowga ah aan soo qaadanay ayuu ahaa. Maantana waxaa waa qaybta cad. Mid walba waxbay tartaa. Qaybtan cad waxaan ugu talagalnay, waa ujeediin, maanta inaan haarta isaga qaadano dadka wejiga qalaylka ka ah. Marka ukuntii cadeed iyo xulbadii iyo maxaa la dhahaye xulbadii shiidneed calaashaan iyo saliiddii xulbada iyo haruud ayaan isku darsanay. Intaas ayaan isku soo garaacanay. Kaale iska arag ayuu noqonayaa. Kareem wuxuu kasoo baxayaa, kaale iska arag aan ku dhahay ayuu kasoo baxayaa. Wejigaagana waxaad ku wadaysaa kareem kastoo adi aad subsatid, wejigaaga waxaad ku wadaysaa one week ama 7 beri ama sitimaan, hadba midka u taqaaniin ama aa u taqaanid ayaad ku wadaysaa. Resultigiisa quruxda badan leh waxaad ka garanaysaa markaad toddobaad ku wadid wejigaaga oo maalin walba aa marsatid. Markuu kugu qalalana aa iska dhaqid. Xulbada wejiga aad ayay usoo toobtaa. Wejigaaga markuu qalayl noqdo, intuusan aad kugu dhegin ayaad iska dhaqaysaa. Biyo caadi aa isaga dhaqaysaa, kadibna waxaad ku isaga dhaqaysaa face wash ama saabuun midkaa wejigaaga u isticmaashid ayaad isaga dhaqaysaa. Kadib wejigaaga waa arkaysaa si isku bedelo, qurux, si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Marka si tartiib tartiib ah ayay haarta ama madmadowga wejigaaga uga qaadmaysaa. Marka insha Allah waxaa la rabaa in adiga aad maxaa la wejigaaga ku dadaashid. Kadibna maxaa loo baahan yahay? Inaad samirto, ilaan alaabtan waa alaab maxaa la dhahay dabiici ah, adi gacantaada aa ku suubsatay, adi aa hubto wuxuu yahay. Marka saas daraaddeed waa inaa u samirtaa wejigaaga. Markaad ku aragtid inuu isbedel maxaa la dhahaye ku yimid, waa inaa ku wadaa. Sheyga markuu ku anfaco ama kareemka uu ku anfaco, isdhahda wejigaaga isbedel ayuu soo geliyey, inaad haddana iska dhaafto mid kale aa u boodid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay midkan adiga ku naasibay ama maxaa la dhahaye ku anfacay inaad wejigaaga ku wadid. Kaasaa ku anfacayo oo wejigaaga isbedel ah ka heshay. Laakiin haddaa dhahdid maanta kanaan ku booday, haddana waa ka tegay, haddana kan kalaa ku boodaa, haddana waa ka tegay, haddana kaasaan ku boodaa, adi laftigaaga waa wareereysaa, ma fahmaysid midkii ku anfacayo, ma fahmi kartid. Marka laakiin haddaad hal xaba intaa ku wado Ood wejigaaga aad ka aragtid isbedel, aad ka aragtid, okay, asaga ayaa ku ekaanaysaa, asaga ayaad wadaysaa si oo wejigaaga uu wax badan uga bedelmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsan tahay haddaad halkan ila soo gaartay. Aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Like-ta hanaga iloobin, noona sii share garay, asxaabtaada kaleeto usii share garay ama saaxiibadaada kaleeto, insha Allah. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaaha u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawada oo ii share gareeyo oo like-ta ii saaro. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxaa la dhahaye, barnaamijkeenii, waana idinka sii tagayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.